Tuulada Fadhigaab oo ay ku taalo darafkeeda xero weyn oo ay dadkii xooluhu ka dhammaadeen isugu yimaadeen, markaad xog waraysato xaqiiqooyinka nolosha iyo wakhtiga ku gadaaman, waxay kuu sheegayaan baahi ka duwan tii deegaankii hore aad ku soo aragtay. Sidoo kale waxay dadka abaartu saamaysay ee deegaanada gobolka Sanaag kuu sheegayaan hadal isku mida oo tilmaamaya inaan guddida abaaraha qaranka Somaliland, kuwa gobolka iyo sidoo kale kuwa degmooyinka Sanaag aanay soo gaadhsiin deeqihii kala duwanaa ee warbaahinta laga sheegay in la geyn doono deegaanada abaartu ay ka jirto, hadday tahay biyo, raashin iyo adeegyadii kala gedisanaa ee uu koobsanayey dhaqaalihii xaddiga badnaa ee loo asteeyey gurmadka abaaraha gobollada bariga Somaliland oo wakhtigan abaartu ay halkii ugu xumayd marayso.
Fara badan buu qabaa. Mid waa gaajo, midna waa biyo la'aan, midna waxa weeyaan hoy la'aan. Intaaba wuu qabaa, xoolihiisina dhammaade. Marka waxa weeyaan wixii dee loo helo waa wuxuu u baahan yahay, waxna taraya, adduunna uma hadhin.
Maya, annaga cidiintay weli noo timi nama odhan maxaad qabtaan. Kaa degmadana ku dhaho inta cidi dhexdayadaa timi ma odhan maxaad maanta qabtaa.
Waxaan u malayaa de inaan ogeyn dadka waxba xagga abaaraha iyo xagga dawladda iyo xagga caalamka midna waxa looguma keenin hay-adaha caalamka. Ummadduna waa ummad fara badan oo xoolihii ka baxeen oo caydhowday. Qolada yahay waxaannu ogeysiinaynaa halkaa Fadhigaab dad dayacan inuu joogaa, mas-uulna dee cidda kaa waa la garanaya, Ilaahay ka sog. Waxaanu leenahay dadkaa waxaa lala soo gaaro.
Haalyaan laga dhaga adaygin guddida abaaraha. Guddida abaaraha meelahaasaa laga sheegsheega. Dadka meesha jooga waxba naf laguma yimaadaan, mana arag ba annagu. Waxaanu leenahay haddii dawladi jirto, Somaliland la sheegayaa jirto, ha la soo gaadho, ha la soo gaadho. Murugaa idinka kordhi lahayd, aadna waa ugu qiiroon lahaydeen meeshaanu joogno galabta.
Waa dad laba qaybood isugu jira: qayb ha yeeshee lagaga tego xoolihii ay kaga dhammaadeen, iyo qayb laga soo guray baadiyaha oo xoolihii kaga dhammaadeen. Labadaa qaybood bay isugu jiraan, meelaha ka kooban weeye qoys.
Wixii wax tari karaya ee islaama ee wax tari karaya, waxaan leeyahay dadkaa gurmad ha loo soo sameeyo, Ilaahayna ha loo baryo, dee in Ilaahay naxariista siiyo, laisma arki jirin.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland Shukri Xaaji Baandare oo noogu timi xerada barakacayaasha deegaanka Fadhigaab ku taalla ayaa dumarka deegaankaasi xog waraysatay. Kadibna waxaanu wasiirka oo ka mid ah guddida abaaraha heer qaran aanu ka waraysanay bal xaalka iyo waayaha deegaanka ay soo martay. Wasiir, bal xaaladii deegaanka iyo inta soo martay iyo tan dareenkeeda dhabta ah iyo adoo la wadaagaya bulshadaada iyo haweenkaba, bal nooga war.
Runtii anigu dee saakan ka soo baxnay Burco, socdaalkayguna wuxuu ku eegaya Ceerigaabo. Intan dhexena marba waa eegayno. Dee dhulka runtii dhulkaan soo marray dee lagama sheekayn karo. Dee Ilaaha Rabbiga Raxmaankun baynu la sugaynaa, laakiin dee waxa weeyaan dadku baahidu meel walba way taalaay oo afartan gobolba way taalaay. Haddana waxa weeyaan dee kala fogaanshaha uu regionku weyn yahay ama dee gobolkan xoog u weyn yahay baa dhiba, ayaa runtii dhiba. Markaa dadaal gaara in Sanaag la siiyo iyo Sool iyo dhulka xoog u kala fog dee way tahay. Dadaal way mudan yihiin iyagu, runtii dadaal loo soo dadaalo way mudan yihiin. Xaggaa raashinkana in loogu soo dadaalo, biyahana kole biyo adag weeyaane, haddii aan xataa biyo macaan la siin karaynin, inay sonkortaa iyo maaragtay raashinka loogu soo dadaalo ayay dadkan u baahan yihiin. Dadkii xoolaha maaragtay lahaa aan horena cidna ugu baahan jirin, dee runtii markaynu ku wada hadlayna aan cidna u baahan jirin, laakiin maanta ay dee maaragtay waqtigii iyo tabaaluhu keenay. Marka insha Allah maanta abaaruhu keenaan, annaguna waa u soo dadaalaynaa. Haddii alle haddaanu guddida heer qaran ee maaragta kulaynta nahay, dee indhahaygaabaan ku arkayaa maanta dad fara badan baa degan Fadhigaab iyo hareeraheedaba. Marka annana waa soo dadaalayna haddii alla yidhaah. Idinkuna ka dhalinyaro ahaan runtii dee dadkiina isxilqaamay ee dhulka maraya, dhalinyaro ahaan sidaa u maraaya ee waxa soo heshaan keenayo, aad baad ugu ammaanantiin eedo. Dhallinyaradana waxaanu leenahay sida dadka dhallinyaradaas u shaqaynayso idinkuna u shaqeeyay haddii Ilaahay nafta idinku simo. Dadka marka gaariga koran telefoonka u dirayaa Hargeysa, marka ilaa shantu baa layga qabanayaa. Waa soo dadaalayna haddii aan la yidhaah.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, Bulsha TV, Ceelafweyn.